Jareer waa la kufsaday, waa la dhacay, xilka waa loo diiday, xoogaa loo sheegtay. Halkii xabo oo keliya, halkii xabo oo madiga ahay, ma haddana madaxa bambis loogu shubaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, dowladda waa in ay hadday ka soo garaabin, hadday dowladda ka soo garaabin, hadday dowladda ka soo gogolgelin, waa rabbi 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 ragay u taallaa. Ilaahay xaqiisa miyaa in jaranaalka burjika bos inta la qaato loogu qabeeyo oo dusha laga qabto oo la jiido? Jarnaal maa kule dablaaba kuleedkiis la taaban karin. Dable, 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 askari dable eh, dable munishiibi eh, dable mirnaaye eh, dable military eh, dable boliis eh, dable mataqaana ciidanka cirka eh, kuleetigiisa ma la qaban karin. See ku dhacda marka ilmo macawiisleey eh oo macawiis wada wataan inay dusha ka qabtaan, kuleetiga ka qabtaan, qadaanqadiyaan, haraantiyaan, bahdilaan? Waa wax fool xun, waa waxaan loo dulqaadan karin. Waxaa malaynaa aniga ra'yigeyga ila tahay in jananka cuqdad loo qabay, in jananka meel laga soo galo la waayey, in jananka mataqaanaa in lagu bahdil la rabay. Waana waxaan waa ka xunnahay, mana yeeleyni. Magaceyga waa Siidow Cabdulle Boolaay. Waxaa maanta igu kalifay inaan soo fadhiistay daacadda dhacdada xanuunka badneed oo ka dhacday Muqdisho, xaafadda Madiino, Kaawagoday. Waxaa meeshaasiti ka dhacday wax aad iyo aad looga xumaado, laga naxo, foolxumo eh oo aan laba qaado karin. Waxaa lagu xadgudbay nin jaranaal eh. Jaranaal, what means jaranaal? Horta jaranaal maxaa micnihiis yahay? Jaranaal waa nin sarkaal eh, sarkaal sare eh, mudan hadduu howlgab yahay xataa la biilo, la ilaaliyo, la quudiyo, la daaweeyo. Jaranaal Sheegow wixii ku dhacay wax aad iyo aad loogu xumaado, Soomaaliya o dhan ay ku xun tahay. Intii damiir laho, dad nimo taqaano ama aqoon ciidan leh ama aqoon maadi leh ama aqoon diin leh ama aqoon dhaqan leh, waa waxay ka wada xumaadeen waaye. Ilaaha idinku dhaariye, xaq miya in jaranaalka gurigiisa lagu soo weeraro oo la dhaho mobeelaa soo xadeen? Wallaahi waa waxaan dhici karin. Jaranaal maa inta baxo, Sheego maa inta baxo mobile soo dafaayo? Maya, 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 maya. Hadday dhacdo askari wax hataa hadday dhacdo askari ka tirsan gruubka oo mataqaanaa jaranaalka, hadday dhacdo xataa in bini aadana leeyahay, waa qalad oo ka dhici karaa ciidanka, ma kasino in mataqaanaa odayga lasoo wargeliyo, la dhaho arrintaasaa jirto, la baaro. Ma dhicin. Waa la soo weeraray, gurigiisaan lagu soo weeraray. Waa wax gardarro cad e, gardarro cad e ee dowladda u bareertay. Waayahay, xaq miya in mataqaanaa bulshadii asaga iska dhaaf, bulshadii maaha deganeed ama meel looga dhacay, yacni qalqal la geliyey, qax la geliyey, waayeelaa degan, caruuraa degan, umulaa degan. Ma ahaynin in ay mataqaanaa hoggaanka ciidankaas watay inuu waxaa sameeya. Ma ahaynin in warqad loo soo qoro, loo keeno. Haddii lasoo hala soo qabta la dhahayo odayga, hala soo qabta la dhahayo, jid dheer in loo soo maray eed ma ahan mid oo meel dhow laga soo qabahayo. Waxaa malaynaa aniga ra'yigeyga ila tahay in jananka cuqdad loo qabay, in jananka meel laga soo galo la waayey, in jananka mataqaanaa in lagu bahdil la rabay. Waana waxaan waa ka xunnahay, mana yeeleyni. Aniga ahaanteeda ma yeelaye, aniga Siidow ahaanteeda ma yeelaye. Waa nin walaalkay eh, waxaan isku nahay lixdii lamadaa isku nahay. Annaga lixdii lamadaa nala dhahaa, Shiidla waaye ninkaas, anigana Mobleen ahay. Lixdii lamada waaye. Dhibka soo gaari Shiidla, Mobleen wuu soo gaari. Mobleen dhibka gaarina Shiidla wuu gaari. Waa ka xunnahay annaga haddaa beesha Mobleen nahay, dhibka ninkaas ku dhacay walaalkeena iyaarkeena aada uga xunnahay. Teeda kale waxaa la yidhi gurigiisa waxaa laga soo helay, maxaa la dhahaa, lacag oo dollar faalso ah. Waa been abuur cad waaye. Annaga waa waxa aanu naqaanaa dowladda hadday howlgal gasho, markii howlgalkaas la galo, weriyaasha inta laysku waco, laysku keeno, qolka la tusiyo, baqaarka oo ku jiro la tusiyo, lasoo bandhigo. Yaa la tusiyey dollarka madoobe oo duqa oo dhaqaay la dhahay? Yaa la tusiyey? Ilaahay xaqiisa miyaa in jaranaalka burjika bos inta la qaato loogu qabeeyo Oo dusha laga qabto oo la jiido. Jarnaal maa kule dablaaba kuleedkiis la taaban karin. Dable, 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 askari dable eh, dable munishiibi eh, dable mirnaay eh, dable military eh, dable boliis eh, dable mataqaana ciidanka cirka eh, kuleetigiisa ma la qaban karin. See ku dhacda marka ilmo macawiisleey eh oo macawiis wada wataan inay dusha ka qabtaan, kuleetiga ka qabtaan, qadaanqadiyaan, haraantiyaan, bahdilaan? Waa wax fool xun, waa waxaan loo dulqaadan karin. Dowladda waa in ay ka mataqaana ka garaawdaa. Tan kale, ninka uu hadlaya ciidanka booliska, ninka uu hadlayay wuxuu yidhi saddex digle. Allahu akbar! Xasan Sheikh asagaa gacantiis ku siiyey Jowhar markii laisku qabsaday qaybsiga saami qaybsiga Joor, markii la isku qabsaday, Shiila shir ka baxday. Xasan Sheikh muxuu ku maslixiyey? Jaranaal iyo intaasoo sarkaal ah. Xasan Sheikhaana gacantiisa ku saaray, garbaha u saaray, aa ugu dhejiyey, aa u caleemo saaray, ayana kasoo wada qayb galeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddana waxaa leeyahay saddex isbitooro ahay, kanoo ahay, kunturow ahay. Mano, absolutely, absolutely, ma dhici karto, mana dhici karto, mana dhici karto, mana la yeelayo. Waan idinkula xisaabtamaynaa xukuumaddahay, taliska ciidanka waa kula xisaabtamayna, ama boolis ha ahaado ama nabad sugid ahaado. Kan doolarka sheega waa kula xisaabtamaynaa, kan darajada inkir waa kula xisaabtamaynaa, kan qoorta ka qabto waa kula xisaabtamaynaa, kan bambas ku shubo waa kula xisaabtamaynaa. Maxaa dhacay? Looma ooyaan waay miya? Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Kaale fuunta miya jarnaal sheego? Fuunta waxaa dhahnaa annaga ukunta oo aan cunugin laga filayn dooro, cunuuna aan gelin. Marka jarnaal sheegow, cunugna ma laga filaayo miya? Ya cunugna ma gali miya? Fuunta waayo miya? Mayno, abadan, abadan, abadan. Waa jarnaal, jarnaal, jarnaal eh, xaqoonu leeyahay sharciga. Or haddii jarnaal la qabahayo, kuwaha joogaan beledka ya orax soo baxay, orax dhac, Xamar way ka degan yihiin. Ma loo tegi karaa? Ma loo geli karaa? Orax soo baxa la tago, waa kasaa wir ciidanaa degan, jarnaala haasto, waxay suubahan waa la ogyahay. Caba maalin waa laga cawaadoohaya, ma loo geli? Booliiska ku dhaca lahayn ka Allah. Waana idin cadday karaa taas, caddeynteeda waa ahaaya. Haye, orax dhac waa kanoo waa degan yihiin, maa loo tago? Wax way dhacaan, waxbay haleey ka waaweynay haleeyaan. War maski jareer, jareer waa la kufsaday, waa la dhacay, xilka waa loo diiday, xoogaa loo sheegtay. Halkii xabo oo keliya, halkii xabo oo madiga ahay, ma haddana madaxa bambis loogu shubaa? Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, dowladda waa in ay hadday ka soo garaabin, hadday dowladda ka soo garaabin, hadday dowladda ka soo gogolgelin, waa rabbi, rabbi, rabbi ragay u taallaa. Aniga mubleena ahay, sheegow waa Shiidlo. Waxaa nala dhahaa lixda iyo lamada. Ninkii oo yaqiin woo yaqaanaa, ninka aan aqoonin hadda baro. Sheegow waa mobleen, waana Shiidlo, lixda iyo lamada Xawaadliyo ku soo baxay. Marka waxaa odayaasha Jareer Weyne, khaasatan lixda Shiidle, kaca, xaqiina doonta, garabkiinaan nahay, idinka hari mayne, waa idin daba soconaa. Nin xun ma daba kici karni, laakiin nin san oo sharaf leh oo jaranaal eh aa bambis lagu shubaa, aa lagu kaale Benjamin Netanyahu lasoo qabta miya? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. See ahantiin waa idinka maxay sheegaysiin? Ilaahay ma ka cabsaysiin? Haddana waxaad soo dhigaysiin miya? Haddana barta oo dowladdaa soo dhigaysiin. Waxaa hadalkeyga ku soo koobaa, warka saan ma ahaye, ha la isku noqdo, dowlahay isku noqda, hogaanow isku noqda. Tan waa wax fool xun, waa arrin ugub e. Jaranaal saan la yeelo waa ugub, dalkan kama dhicin, dunyadana kama dhicin. Aniga waa ku dheeraaday, waxaas warkeyga kusoo gabagabeeha. Walaalaheena Shiidla dhibka gaari, anigana woona gaari. Mobleen haddaan nahay, waana ka xunnahay, garabkiinaan nahay. Hala kaco Shiidley, kac Jareer Weynow, kac, xaqiina doonta, si sharci oo jidna ku doonta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.